Raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Saaka waxaan wadnaa howlgal waa aada u ballaaran oo baal xayawaan oo Ilaahay carrada keenay oo aad u fara badan oo dadka magaalada degan iyo isagu badan yahay baa dhibaato weyn magaaladan Bursaalax ku haya. Waa dameer ugu yaraan 300 oo xabaa joogta. Habeenkii la seexan mayo, masaajidka waa la geli waayey, laamigiibuu ku xaarayaa, mahiradiibuu ku xaarayaa, waa ku kaajayaa. Basar xumo daraaddeed suuqa bartankiisa, gabdhaha hortooda, magaalada horteeda, dadka hortiisa isku qabsanayaa oo isku fuulaya anshaxumo intuu ka qabo. Baalkaas qaati bilaahi baan ka taagannahay. Baalkaas haddii Ilaahayd ma inaan xalinaa rabnaa. Waa qabanay, waa qaqabanaynaa. Wax le lama hayo, wax yar baa reer Bursaalax ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiinna waxay ka maarmi waaye. Waxaan rabnaa inay xafitaan, waxay ka maarmayaana waxaan rabnaa baalkaa waa xalinaynaa oo dalka waa ka kaxaynaynaa. Annaga reer Bursaalax waa iska kaxaynaynaa haddii Alla idmo. Ma laynayno, waa xayawaan, dhibaato kale u geysan mayno, sumayn.